Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankan oo iskugu jiray qadar sharaf iyo kala warqaadasho, isla markaana saacado badan qaatay, ayaa mas'uuliyiinta waxa ay iska xog wareysteen xaaladda dalka, si gaar ah arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu u mahad celiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uuna uga mahad celiyay booqashada uu uga yimid iyo sidoo kaleete kulanka ay yeesheen labada mas'uul. Madaxweyne Laftagareen ayaa muddooyinkii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kaalin muuqato ku lahaa wadahadaladii nabadeed ee lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah, kuwaas oo muddo 2 bilood ka badan khilaaf weyn uu ka dhex jiray, haatanna khilaafkaasi lasoo afjaray.
Qof kasta oo Soomaaliya meel walba uu joogo aad buu uga xumaa runtii. Way dadaalayna sameeyeen, ducayna sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin dadaaladii iyo ducadii ay sameeyeen. Intaba Ilaahay waa aqbalay. Nin kastoo mas-uul ahoo ka qayb qaatayna aad iyo aad u mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa u mahad celinaynaa, inta nabadda jecel iyo nin kastoo Soomaaliya oo arrintan ku faraxsan. Horaana loo soconaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa dhanka kale waxa uu kulamo gaargaar ah intii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho la yeeshay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kulamadaas uu la yeelanayana inta badan waxa ay ku saabsanaayeen xaaladda dalka iyo si gaar ah arrimaha doorashooyinka, isagoona madaxweyne Laftagareen uu siyaasiyiintaasi inta badan kala hadlayay sida lagu fududeyn karo qabsoomidda doorashada Golaha Shacabka oo haatan bilaabatay. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ay maanta yeesheen gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen ayaa imaanaya xilli la bilaabay doorashooyinka Golaha Shacabka, taas oo laga bilaabay doorashada Golaha Shacabka ee gobolada Waqooyi, walow kursigii uu kusoo baxay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar la hakiyey. Dhanka kalena ra'iisul wasaare Roble ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada in ay dardar geliyaan doorashooyinka dalka, taas oo la filayo in ay dhowaan bilaabato. Isxaaq Maalin, Goobjoog.